Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Ramadaan kariim dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaan soo booqanay maanta oo aan markaa rabnaa inaan markaa soo baahino ama soo bandhigno reer xaaladooda allow sahal tahay. Ilaaha mahaddi iskale, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaad ila wadaagtaan muuqaalkan oo aan idiin tuso reerkan xaaladooda sida ay ku sugan tahay. Waxaa gurigan ku nool awoowe xaaladiisa Ilaahay macnaha uu ogyahay iyo gabar markaa xanuunsan oo iyadana boos ah. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tuso si aad ila wadaagtaan oo aad markaa idinkana kaga qayb qaadataan khayraadkan oo aan maanta ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed markaas inay nala wadaagaan, insha Allah. Waan ii tusaya, ila socda. Sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen, waxaan ku sugannahay gurigii hadda aan idiin sheegay. Gurigan waxaa ku nool gabadhan xanuunsan iyo awowihii hadda aad arkaysay muuqaalka. Maamadanna waa gabadha hooyadeed, waa qofka gacanta ku hayo. Gabadhan mudday xanuunsan tahay, waxaana macnaha wuxuu Ilaahay keenan waaye. Xaqiiqda marka waxaan rabaa inaan markaa weydiiyo hooyadeed siday markaa ay kaga bilaabatay xanuunkan iyo siday xaaladeeda gabadha ay tahay xilligii ay ahayd iyo xilliga hadda la joogo. Kusoo dhawow waayo channelka Afgoye Media Show. Waxaa iga faalootaa gabadhan xanuunkeeda ilaa iyo intuu markaa uu hayaa.
Gabadhan waxay xanuunsan tahay, afka qabsaan. Waxay xanuunsan tahay gabadhan muddo 5 sano ah.
Marka xanuunka muxuu ugu bilowday?
Xanuunkeedna wuxuu ku bilaabay iyada sheegtay inuu koronto qabatay, laakiin anaga ma cadeey karna macnaha korontada iyadoo haysa ma arkin. Qol dhexdiisa markaan kasoo qaaday iyadoo taalo, iyadoo suuxsan oo carabka ku culsaatay, hadli karna, qol kasoo dhex qaaday. Ada maalin 2 saac dhan hawada ay ku maqneed. Ada 9-ka saac malay qabatay, ada 11 saac malay ay soo naaxday. Markaasay markaan wareysi la sameeyay ay tiri korontadaas ay qabatay.
Marka intee meeloo geysay ama markaa isbitaalo maxaad markaa intee geysay?
Isbitaalaha hadda wallaahi isbitaalaha qaarna Muqdisho waa iska lacag badan, waa ogtahay. Meelo yar meelo yaraan ka geeyay ilaa inta kale haa aan iska geeyay. Alxamdulilah, shukra, muddo badan dhibaato mana soo martay. Maanta horta marxaladan ay ku sugan tahay.
Sidii hore xoogaa hadda way ka
Maasha Allah, si fiican ay isbedel ay leedahay, laakiin
marka wax daawooyin aa siisay ma jirto?
Daawaa la siiyey, irbada neerfo oo meelaha lagu soo qoray mar waa la dur waa jirtaa, laakiin xilliga oo irbadaha la duraayo marxaladdaas aan ma ahayn. Waa qof iska maqan oo xitaa irbada markii la duraayo xitaa dareenkeeda ay Haa, ay ahayd.
aysa ogeyn.
Alxamdulilah, shukra, hadda maanta qof hadda daawo u baahan waa istaagi karin oo lugahaan markii istaagi karta ilaan saxaarada kursiga looga qaadaa, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Alxamdulilah, shukra. Kuley ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanayaa gabadhan gabar yaroo hadda macnaha iyadan adduunka ku horle waay, in lagu dadaalo macnaha ay u baahan.
horle
Ummadda waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay muslimiinta meel kastay joogaan ay ila caawiyaano, macnaha gargaar caafimaad inoo fidiyaan.
Adaa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, waad u jeedaan maamada waxay ka cawanaysaa ama markaa ay codsi weydiisanaysaa bulshaweyntiina Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan in markaa loo gurmado gabadheeda oo xaaladan ku sugan. Qofkan waxa waaye xaaladiisa aad u jeedaan, cilada waxay kaga bilaabatay sidii ay markaa gabadha ay sheegtay malan la caday karo, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu yahay waxa haayo inay yihiin nervo neerfihii. Marka maamadana ma awooda inay isbitaalada waaweyn iyo meelaha waaweyn ay markaa ay la tagto. Waxa waaye xaalad dhaqaale dara haysato. Guriga ay ku nooshahay waa ujeedaan, waa guri oo xaaladiisa aloo sahal ay tahay. Banaankan ay joodaryaal u yaalaan oo markaa ay habeenkii seexdaan. Waa guri isaga dhan isku dhex furan. Waxaa jooga awoowe isagana sidoo kaleente oo boos ah oo isagana iska dabarsado magaaladan markaa kasoo xariiftamo, wuxuu soo helan markaa ay nooli ay ka dhigtaan. Odaygana weli isaga naftirkiisa mudduu xanuunsan yahay. Xanuunadii oo dhan iskula kulmay. Maamadana habeen iyo maalin la tacaasho. Xaaladana waa allow sahal, Ramadaanna waa lagu jiraa, Ilaahay kheyrna waafaji. Marka waxaan idinka rabnaa bulshadiina Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, gabadhan walaasheen oo mustaqbalka u horleh inaad ka caawisaan wixii aad awoodaan oo markaa ku caawisaan in markaa caafimaadkeedii iyo markaa meelaha isbitaalada lagula tacaalo caafimaadka la geeyo, idinkana qayb aad ka noqotaan. Ilaahay kheyr haniiga siiyo. Gabadhan waxaan rabaa inaad garab istaagtaan oo aad ka caawisaan wax badan.
Gabadhan waa ujeedin.
Iyadoo saanay macnaha Qur-aanka 114 waa dhamay.
Iyadoo saan ah xaafidul Qur'aan waaye, 114-ta way dhamaysay. Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay kugu ridayo gooni waaye. Gabadhan waa gabar oo lugaheeda ku soco jirto, kaale aragoo baashaalayso, ciyaalka xaafadda kamid ahaa jirtay. Haddana waa kana Ilaahaasaan ka dhiga, wuxuu Ilaah keeno waaye, Ilaahay mahadiis. Iyadoo saan tahay waxay weli markay xoogaa yar caafimaad heshay waxay ku dadaashay in ay markaa xifdinta Qur'aanka ay markaa kaalin weyn ka qaadato oo markaa 114-ta sidaan iyadoo ah ay ku dhammayso. Waxaan iga codsanaynaa marka inaad caawisaan gabadhan, rajadeeda ay leedahayna aad markaa u fulisaan, dadka ku xiran channelka Afgoye Media Show iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ninkana daawanayo Muslim ah, in gabadhan laga caawiyo oo Ilaahay kheyr haniga siiya, markaas soo garab istaagtaan caafimaadkeeda sidii markaas loola tacaali lahaa. Sidaad arkaysaan, waxaa muuqaalka ku jiro awowihii oo aan idiin sheegay oo aan haddana nii tusi doono. Sida muuqaalka hore kusoo aragteen, isagana laba kelmad aan ka weydi doonaa siday xaaladiisu tahay. Waxaan niiga rabaa taleefonka shaashadda idinka muuqdo inaad sida ugu dhaqsiyada badan leh aga qayb qaadataan oo wixii aad awoodaan ugu soo ridaan, insha Allah. Jawaab deg degaa niigala sugaa meel kastoo joogtiin. Awooyii ah idiin sheegayay waa kan, isla familiyada kamid ka ahaa, isagana waa dadka sida aan horena ugu sheegay dawarsado. Saasay tahay in loo qayliyo mooye, macnaha wax ma maqlaayo, lugahana waa eber isagana. Magaaladu iskaga xariiftama, markaa meelaha markaa wuxuu tagaa la iskugu yimaado kale oo markaa ka dawarsadaa. Xaaladeeduna way adag tahay ciddaan. Ilaahay waxa waaye gurmud uu soo sameeyo, insha Allah. Waxaan idin leenahay weli waxaan rabaa awowe marka inaan laba kalmood weydiiyo. Awowe, adaan kusoo salaamnay, seeta xaaladaada?
Nabad qabaa hadda, alxamdulilah, laakiin ayaan wajiba banawa beyna Shacbaankii ilaa soon hadda soo fadhiistay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkeegan ku dhex jiraa aka.
Aadaa ugu mahadsan tahay odayga. Waxa waaye codka dhegahana waa eber, codkiiba waa dhibaa, Ramadaanna waa lagu jiraa. Inaan sii daaliyo ama markaa hadal aan sii weydiiyo xoogaa waxaan isleeyahay Ramadaankii oo macnaha ka waxgaroobin. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Marka waxaan idin leenahay, waxaa idinkala sugayaa inaad garab ka siisaan reerkan oo markaa soo garab istaagtaan, insha Allah. Ilaahay kheyr hanaiga wada siiyo. Waxaan idinka sugaynaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Maasha Allah, weli waxaa inoo socdo booqashadii gabadhii aan hadda idinka sheekeynayay. Waxay codsatay markaas in ay xaafidul Qur'aan tahay inaa kaleente inay markaa kala cadayso oo hal suuradood ay markaa ay halkaa kusoo jeediso. Ilaahay kheyr ha ka siiyo iyadana. Intii markaa barnaamijkan ka qayb qaadanaysan, Ilaahay markaa gacantooda waxa soo geliyo. Gabadhanna sidii markaa loo garab istaagi lahay isku soo xilqaama, walaalayaal. Waxaan idinka codsanaa, haddana waxaan idin tusaa markaa ama aad maqli doontaan iyadoo suuradihii Qur'aanka Ilaahay macnaha akhri doonta, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo walaasheen, Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah. Waxaan idinka sugaynaa markaa in walaasheena markaa soo garab istaagtaan. Waad u jeedaan, waxay ku socotaa gaarigii markaa oo loogu talagalay dadkii curyaamiinta. Ilaaha markaa keenay cudurkan, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Waa wax laga daawey karo, marka waxa ku baxayana wax saas u weyn ma noqon doonto insha Allah. Inta kheyrka jecel waxaan leenahay Ilaahay garab haniga siiyo inaad ka qayb qaadataan gabadhan markaa caafimaadkeeda iyo sida markaa ugu waxaysmi leedeen. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.